Nin baa ii sheekeeyey, intaan wada fadhiisanay isagoo qur-aanka la xarbinaya, qur-aanka akhrinayo, ku dadaalaya. Markaan u imid, moobeel yaroo tooshlaa buu sitaa, waa meel tuulaa hawd ku taalla. Moobeelkaa yar shiikh buu qur-aanka ka dhegaysanaya. Aayadda marna wuu deminayaa, marna wuu daarayaayo. Waa markuu demiyena isuu kusoo celinayaa. Markuu demiye maaragtaa isagaa aayaddii akhriyay sidii shiikhu akhriyay. Markuu ay ka gashana wuxuu sida caajiladu shidaya. Waa bal waran oo maasha Allah, suuratu cama yatasaaluun buu akhrisanaya. Masaajidka waa salaad maqrib baa la tukaday, carruur baa qur-aanka si fiican ugu diyaarinaya, isaguna waa nin weyn oo awoowe ah, qur-aankuna saa isna halkaa kula jiraayo. Cama yatasaa'aluun, cama yatasaa'aluun, waa deminayaa, waa akhriyaya. Waan la sheekaystay, wuxuu igu yidhi, ma waxaan sameeyey berkad baan qotay buu yidhi, berkad baan qoday buu igu yidhi. Si fiican baa loo garanaya baraagaha hawdka ku yaalla intay laaleegyihiin. Keligay baa barkad qoday buu yidhi. Waxaan u malanaya dee barkadu cabirkeeda si fiican baa loo garanaya, xagga iyo xaggaba, xagga dherer ahaan iyo maaragtay iyo ballac ahaanba intay barkadu laagtahay qof kasta waa yaqaanaa. Barkadii markaan qoday maalinba waa isaga loox jidaayo, maalinba xoogaa yar baan qodaa, ciidda anaa saara buu yidhi, waa qodaa ciiddan saara. Muddo dheer markaan waday baan maalinkii dambe dhameeyey, waa soo gebagabeeyey buu yidhi. Bal hadda arrintaa u fiirso. Markaan soo gebagabeeyey buu yidhi baan magaalada aaday. Magaaladii markaan aaday baan soo eegay meeshii, mise waa tuur weyn oo dhulka ka sarreeya, in badan ka sarreeya. Ciiddii aan ka saara baan eegay, mise dhulka in badan bay ka sarreysa, mitro mitro bay dhulka ka sarreysaa. Waa isla sheekaysta, waxaan wariye ahay, camalka intaa leg ma keligaa baa qabtay horta? Haa, camalka intaa leg, dhismaha intaa leg, dee hoostana waa u qodan tahay, ciiddii keliya kuu muuqatee, shaqada intaa leg ninka qabtay soo keligaa maaha? Alla ilahay, qur-aankana waa qaban lahayd haddaba haddaad qur-aanka maalin ballayn baran lahayd, tollaay oo tollaay. Bal ka waran waxaan qabtay intuu leeyahay, sanawaad bay ka qaadatay. Wuxuu yidhi subaxdaas markaan berkadaydii dib usoo jalleecay, aan wax fahmay, baan waxaan go'aan qaatay, haddaba qur-aankana bilow dee, hawshanaa dhammaysa, hawshana bilow, bal meel ay kula gaadho. Iyada lafteeda waxay u rabtaa, ma ogtahay, tartiib baa isaga wadanaysaa, waxba is dhibi maysi, waxbarashadu waa tartiib, igu soo bood maaha. Kadibna wuxuu yidhi waa la soo hadlay meelaha lagu iibiyo qalin qur-aankaan soo wacay, imise weeye qalin qur-aanku? Waa intaa, waa u shubay lacagti, qalin qur-aankii baa lay keenay, mobeelkana waa kitaab qur-aanna waa soo iibsay. Ninkaasi waa awoowe, carruurtiisi baa carruur dhashay. Waan bilaabay faatixada, qul acuudu birabinaas, saasaan ku wada. Markaa camaa u dhammaanaysay, suuratu cama aayadaha ugu dambeeyay buu akhriyay, wuu garanayaa. Halkaasaan marayaa buu yidhi, isagoo halkaa marayaa igu dibaysay. Waxaa laga yaabaa haddii hadda aan weydiin lahaa, war qur-aanka xaggee maraysaa, inuu yahay 15 jis baan maraya. Sida uu fuduya jis haddaa barato, inta dambena waa taqaanaa, isagaa isfurfura. Waxaan intaa aan tusaalaha ninkaa kelmadda uu ii sheegay waa ilaawi kari waay. Kelmadda ninkaasi uu ii sheegay waa qiso yaab leh oo in la qoro u baahan. Asxaabtu markay qur-aanka bilaabayeen, dadkeenna caawa halkaa fadhiya oo wax walbaalaha saasay ahaayeen. Markii nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, kuwa awowayaal ahaa, aabbayaal, dhallinyaro, kulli qur-aankii baa loo fadhiistay. Adduunkiiba waa la qabsaday. Adduunka maxaa lagu qabsadaa? Kitaabka qur-aanka baa adduunka lagu qabsadaa. Muslimiintu goormay adduunka oo dhan la wareegayaan? Waa markay qur-aanka u dhaqaaqaan weeye. Goormaa adduunka laga qaadayaa oo haybadoodu lumaysaa oo iyaga laysku dirayaa oo aysan Falastiin waxba u qaban karin? Markay qur-aankii ilaaween oo hawlo kala galeen oo qur-aankiiba carruurta uun orda qur-aanka aada, adu maya aadin, adigaaga waayeelka aha mada aadin, annagu iska waaweynaano, maskaxdayda hadda waa fogaatee. Maskaxda adigu ha fogeyni, waa dhowdahay, waa bilaabi kartaa qur-aanka. Iqra'u lqur'aan. Qur-aanku akhriskiisu waa waxyaabaha arsaaqadu ku ballaarato oo carruurta lagu helo, wiilasha iyo gabdhaha lagu dhalo qur-aanka wey, oo adduunkaa kugu fiicnaada, oo marka u dambaysa waxaad ku dhimanaysaa kalaamkaaga ashahaada u dambayn doonto, qof hagaagsan baad noqonaysa. Qabrigii baad tegaysaa, mise qur-aankii abaalkiisiibaa, qur-aankii baa kusoo dhaweynaya, ku qaabilaya markaa xabaasha gasho.